Iskumay dayin. Tartamaha sideedaad iskumay dayin. Tartamaha sagaalaad iskumay. Tartamaha 10na sii dhaaqa. Dhammaantood waynu sagootinaynaa, dhammaantood waynu sagootinaynaa. Kelmaddaasi dhammaantood ma jiro hal qof oo guulaystay. Wareeggii koowaad baana ay ku hadheen. Waxaa isku soo hadhay laba wiil, laba wiil iyo laba gabdhood, laba wiil iyo laba gabdhood.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xalqad kale oo ku saabsan barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel ay maalgeliso. Barnaamijkan oo halkan ay tartamayaashu kaga qayb qaataan, 10 tartamo ayaa ka qayb qaadan doona, waxaana shirkadda Somtel ugu tala gashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso oo ay lacaga dib ugu celiso, sidoo kalena ay aqoon kororsi iyo madadaalaba u noqoto inta bisha barakaysan ee Ramadaan ay socoto. Intiinii hore u daawatay, si aad la wada socoteen, halkan 10 qof ayaa soo kori doona, shan halkaa istaagi doona iyo shan halkaa istaagi doona. Qofka ugu dambeeya guulaystaa wuxuu qaadan doonaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Sidoo kale waa uu sii wadan karaa tartanka ilaa inta uu ka gaadhayo 10 milyan ama lacag u dhiganta $1000. Laakiin ha ogaado marka uu guulaysto, marka wareegga labaad haddii uu guuldaraysto, in 100kii dollar ee uu helay qayb ka midi ay ka noqon doonto haddii aanu ka badin sagaalka qof ee dambe. Waxaad caawa ila soo wada dhoweysaan 10ka qof aynu ku bilaabay doona barnaamijka Kasmaal. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Barnaamijka La Ciid Somtel. Ugu horrayn ku shuba adeegyada Somtel. Hel fursado badan. Ku shubasho kasta waxay kuu keenaysaa fursad cusub. Waxaad ku guulaysan kartaa dhar, kabo iyo weliba lacago kaash ah. Kala soco barnaamijka Kasmaal natiijada wareejinta ee guulaystaha habeen walba.
Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal. Toddoba inan iyo saddex hablood, toddoba inan iyo saddex hablood. Ka qaybgalayaashu aad bay u mahadsan yihiin in ay dhiirigelintaasi u sameeyeen tartamayaasha. Soo dhowaada saaxiibayaal, magaciina iyo tafaasiil kooban haddii aadna siin kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Waxaan ahay arday, sidoo kale waxaan ku dhex jiraa suugaanta. Aad ba mahadsantiin dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya.
Af ku dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Maxamed Cabdi, ka socda gobolka Gabiley, gaar ahaan jaamacadda New Generation Gabiley Campus, facultyka Accounting and Finance.
Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Ciise, ka socda jaamacadda Shifa University. Waa ku dhowey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Aadan Ibraahim, waxaan ahay arday.
Kordhowe.
Bismillaah, magacaygu waa Said Muxidiin Maxamed, waxaan ahay arday.
Aad baa umahadsantihiin shantiinuba. Shanta ardaya ama tartamaya kale.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Maxamed Xasan, waxaan ahay ardayad.
Bismillaah, magacaygu waa Sawri Saciid Maxamed, waxaan ahay ardayad.
Magacaygu waa Hajira Suleymaan, waxaan ahay ardayad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Daahir Aadan, waxaan ahay arday jaamacadeed. Dhammaantay guul baan insha Allah warjeeday.
Tartamaha u dambeeya. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Mar kasta qolada farsamada waxay naga codsanaysaa inaynu mikrofoonka afka u dhoweyno si loo maqlo codkiina aa ku hadlaysaan. Su-aasha koowaad, su-aashiina koowaad waa wax la isku aadinaya ama kelmad dub la isugu habaynaya, waana maamul baa leeyahy, waana maamul. Kelmad dub la isugu habaynayo oo xarfaheedu isku dhex qasan yihiin, waana maamul baa layidhi, waana maamul. Wakhtiguna waa idii socdaa, waa idii bilaabmay minidadu. Waxaad tihiin kooxdii koowaad ee caawa ka qayb qaadanaya barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Wareegyo kale intii halkan ka gudubtaa, wareegyo kale ayay u gudbi doontaa, lacagtuna mar kasta way sii kordhaysaa.
10 milyan ayaad minida gudahood ku qaadan kartaa, 10 milyan oo shilinka Somaliland ah ama $1000. Sidoo kale $100 ayaad ku bilaabi kartaa. Guulaystaha koowaad $100 ayaa la siinayaa. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhacay. Waxaynu wada eegi doonaa marka hore jawaabtu su-aashu sida ay sax ku ahayd. Xakame, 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 yaa saxay, yaa khalday, yaa saxay, yaa khalday? Waynu wada eegi doonaa. Aynu u tagno tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Maxake ardaygaasi ma sixin, laakiin waa dhadhaweeyey, waa u hambalyaynaynaa, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha labaad, tartamaha labaad, Xakiime isna ma sixin, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha saddexaad, Xakiim isna ma sixin, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha afraad waa saxay. Tartamahaasi afraad, tartamaha afraad waa saxay. Lacagtuna 300 oo shilinka Somaliland ayay maraysaa. Tartamaha shanaad, meel la maamulayo, isagana waa sii sagootinaynaa. Tartamaha lixaad, lacagtuna way kordhaysaa, way saxday. Ilaa hadda laba qof ayaa saxay, wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh. Tartamaha toddobaad iyaduna waa saxday. Tartamaha sideedaad iyaduna ma jawaabin, waa ka xunnahay. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaadna maxkamad buyna saaray, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha 10aad waa saxay. Waxaa isku soo hadhay laba wiil, laba wiil iyo laba gabdhood, laba wiil iyo laba gabdhood. Bal warrama, mikrofon ku soo dhawaada, ku soo dhowo. Sidaad ku garata, sidaad ku garata? Mad qiyaas. Tartamaha xiga.
Waan dhawahay. Waxaan ku gartay koley Soomaaliga.
Soomaaligaad ku fiicantihiin. Sugaaniyad yahanad baad?
May miihi, laakiin wax badan waan ka
Wax badan baad ka taqaana. Aad baad mahadsan tahay. Ninkii afartii kaleba halkan diray waana wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu daada yaraa barnaamij ka qayb qaatay. Mikrofoonka adoo ku soo dhaweynaya, sidaad uga fakertay?
Marka tiraahda maamul baa wax lagu maamulaa faraska xakamaha.
Faraska lagu maamulaa. Oo sax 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 sax. Oo ninkaas sacab gaara buu leeyahay. Ereygu halkii uu ku habboonaa ayuu sheegay. Xakame waa bahalka faraska lagu maamulo ama lagu hago. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad, su-aashiina labaad waa looga caalamiya. Loogadaasi haddaba yaale, ma shirkadba, ma baabuurba, ma wax kalaa? Loogadaasi labadaa bahal ee afka isku haya, loogadaa caalamiga shirkadee ama kambanigee ama looga? Waktiguna waa socdaa, laakiin wakti fiican baa idii hadhay. Qof walowba ka feker, qof walowba ka feker. Waa suurtagal inay nasiibka kuugu saacido. Meeshoo balnaanun ha ka tegin. Markii imtixaanada la sixi jiraa, macallimiintu waxay odhan jirteen waxaan ugu jecelnahay qofka meeshoo bannaan ka taga, sababtoo ah khalad baanu iska saarna. 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhacay, waktigu sidaasi ayuu ku dhacay. Bahal saaxiibayaal weydii soo dhaweynaa. Maxay kula tahay inuu bahalkaasi ah?
Shirkad sharaabada soo dejisa.
Shirkad Shirkad sharaabada iibisa.
Sharaabada.
Idinka maxay idinla tahay?
Shirkadda
Adoo mikrofoonka ku soo dhawaanaya.
Shirkadda sharaabka Power.
Shirkadda sharaabka ee Power.
Haa.
Adigana?
Aniga waxay la tahay shirkadda gaadhiyaasha.
Shirkadda gaadhiyaasha. Adiga? Ya, shirkadda sharaabka ee Power. Dadku Powerka aad bay u cabaan miya? Aynu eegno marka hore jawaabta saxda ah. Sharaabkay samaysaa, sharaabkay samaysaa. Yaa saxay haddaba, yaa khalday? Aynu eegno tartamaha afraad iyo waxa uu kaga jawaabay. Kama jawaabin. Waa nin dadaalaya laakiin, waa nin dadaalaya laakiin. Tartamaha lixaad, shirkadda gawadhida. Tartamaha toddobaad, Kooke. Waa dhadhaweysay. Tartamaha 10aad, Power. Tobankiiba sidaasi ayay salaanka kaga degeen xalqadan caawo, 10kii tartame ee koowaad. In yar ayaynu wada qaadan doonaa break yar oo kooban, dabeetana waxaynu u yeedhanaa 10ka tartame ee xiga.
Shirkadda Somtel waxay macaamiisheeda ugu tala gashay in maalin kasta oo ka mida bisha barakaysan ee Rabadaan ay macaamiisheeda qayb ka mid ku guulaysan doonto xaqalciid dhammaystiran. Waxaa kaa xigo keliya inaad ku shubato ama aad isticmaasho adeegyada Somtel adiga oo wacaya *101#. Waxaynu si toosa u wareejin doonaa seerfalka kala xulaya macaamiisha. Bal aynu eegno. Waayahay, wuxuu nasiibka saaciday oo guulaysatay Kawsar Yaasiin Warsame.
Ramadaan kariim mar kale, isku soo naqad fiican, kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa 10ka qof ee ka qayb qaadanaya wareegga labaad ee tartanka, maadaama oo kooxdii hore dhammaantood ay wada guuldaraysteen. 10ka tartamay xiga lala soo dhoweeyey. Shacabka soo dhoweeya 10ka tartamay xiga. 10ka tartame ayaynu soo wada dhoweynaynaa. 10ka tartame. Waa lix wiil iyo afar hablood, lix wiil iyo afar hablood. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin qaabka u dhiirigeliseen, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Qof waliba magaciisa iyo si kooban shakhsiyaddiisa.
Magacayga waxaa layahaa Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan u mahadnaqayaa Somtel soo sameeyo, soo abushay barnaamijka, iyo adigoo Xasan Kalaydha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siraaj Siciid Daahir, waxaana ahay shaqaale dowladeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Salaamaan Cali. Waxaan ahay shaqaale dowladeed. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal. Ramadaan kariim.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa tartamayaasha ka soo qayb galay barnaamijka Kasmaal. Magacayguna waa Mubaarak Cabdullah, waxaana ahay arday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Cabdilaahi. Waxaan ahay arday ka mid a ardayda dhigata jaamacadda Golis kambaskeeda Gabiley.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin shantiinuba. Shanta tartame ee kale.
Magacaygu waa Roodi Ibraahim Aar. Waxaan ka mid ahay kasoo qaybgalayaasha tartanka. Aad baan ugu faraxsanaa.
Magacaygu waa Dahwo Cabdinaasir Xuseen. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Shifo, gaar ahaan kuliyadda midwiferyga.
Bismillah, magacaygu waa Guddoon Xasan Ciise, ka socota jaamacadda Shifo, dhigata fakalka maxaan dhahayay midwiferyga.
Bismillaah, Bismillaah, magacaygu waa Shaadiye Axmed Caydiid. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Shifo, gaar ahaan facultyga midwifery.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Xusiis. Waxaa ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Shifa.
Mar kale ayaan dhammaan tobankiinaba idin soo dhoweynaynaa. Waxaad sii ogaanaysaan in su-aashu ay idinku soo dhici doonto mobilkiina. Sidoo kale shaashadda idin hortaalla ayaad ka daawan kartaan su-aasha. Su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad, su-aashiina koobaad weli may soo dhicin. Su-aashiina koobaad waa erey la isku aadinayo, waana habayn baa layahay. Habayn, habayn waa shay la isku habaynayo, waa shay la isku habaynayo baa layahay. Waa erey, waa kelmad isku dhex yaacsan ama u fakera, u fakera. Qof kastaana ha isku dayo. Qof waliba waa inuu jawaabaa, wuxuu doonaha ka dhigo. Wakhtigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Aynu wada eegno jawaabta saxda. Marka hore aynu wada eegno jawaabta saxda. Ishorumarin. Qofku markuu ishorumarin, allahu yaa saxay yaa khalday, kelmaddu adkayda. Tartamaha koobaad iskuma dayin, sidaas daraaddeed tartanka wuu ka hadhay. 100 bay lacagtuna korodhay. Tartamaha labaad iskuma dayin, sidaas daraaddeed tartanka waa ka hadhay. Tartamaha saddexaad iskuma dayin, sidaas daraaddeed tartan lacagtu 300 bay maraysaa. Tartamaha afraadna mushahar buu qoraya. Tartamaha shanaad, tartamaha lixaad iskumay dayin, saa u sii sagootina. Tartamaha toddobaad iskumay dayin. Tartamaha sideedaad iskumay dayin. Tartamaha sagaalaad iskumay. Tartamaha tobnaadna sii dhaaqa. Dhammaantood waynu sagootinaynaa, dhammaantood waynu sagootinaynaa. Kelmaddaasi dhammaantood ma jiro hal qof oo guulaystay. Wareeggii koowaad baana ay ku hadheen.
Soomaali ahaan waxaa jira dhowr doorasho oo inoo bannaan nolosha. Maalin kasta oo cusubna waxa aynu doorannaa in aynu wax wadaagno, wax jeclaanno. Waxa aynu doorannaa inaynu isu nimaadno, wax baranno. Waxa aynu doorannaa inaynu karno, wax dhisno, waxna hal abuurno. Waxa aynu doorannaa inaynu wax rumayno. Sidoo kale, si qof kastaa u helo mustaqbal ifaya, Somtel ahaan waxa aanu doorannay in aanu taageerno bulshooyinka. Waxa kale oo aanu doorannay in aanu furno albaabo cusub oo aanad xataa ka warqabin jiritaankooda. Mustaqbalkeenna dartii, waxa aanu doorannay in aanu jebinno xayndaabka tiknoolajiyadda. Waxa kale oo aanu go'aansannay in aanu horumarinno, korna u qaadno, si dhammaan dadku u ahaadaan kuwo isku xidhan. Waxa aanu doorannay shirkadda dadweynaha Somtel.
Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa xalqadan oo caawo oo labadii kooxoodba aanay guulaysan ee ka qayb qaatay.
Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan iyo meel kastoo aad Kasmaal ka daawanaysaan dunida dacaladeeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, deegaamada Soomaaliyeed. Haddaad naga daawanaysaan Muqdisho, Garowe, Jigjiga, Jabuuti, Dirdhaba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, Hargeysa, Burco iyo Sheekhba, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.